Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka waan aalaaba uga hadalna arrimaha Soomaaliya iyo kuwa caalamka ayaan maanta waxaan uga hadli doonaa arrimaha la xiriira dhinaca xajka iyo weliba sida loogu diyaar garoobayo dadka Soomaaliyeed ee sanad walba ka qayb gala waajibaadka, sidai usoo guda lahaayeen waajibaadka xajka ayaa sanadkan waxa ay wadaan ugu diyaar garowgii ugu dambeeyey loogu diyaar garoobayo sidii ay uga qayb geli lahaayeen xajka, waxaana qaybo badan oo ka mid ah caalamka ay siyaabo kala duwan uga safrayaan. Haddaba barnaamijkeena waxaan ku eegi doonaa bal qaabka ay uga qayb galayaan, qaladaadka ka dhaca, waxyaabaha ay tahay inay ka digtoonaadaan, sida loo baahan yahay inay iskula socdaan iyo weliba waxyaabaha kale ee la xiriira arrimaha xajka ayaan ku eegi doonaa. Sida aad la wada socotaanna, xujayda Soomaaliyeed ee sanadkan ka imaan lahayd gudaha dalka Soomaaliya dib u dhac yar ayaa ku yimid, balse dowladda Soomaaliya waxa ay si rasmi ah u shaacisay in wixii hadda ka dambeeya ay baasaboorradii uga qaybgeli lahaayeen gudashada waajibaadka xajka gacanta laga geli doono, iyadoo fiisooyinkiina lasoo saaray. Barnaamijka arrimahaas iyo arrimo kale ayaan ku falaqay doonaa. Waa mar kale iyo barnaamijka Bandhiga. Waa tahay daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaan barnaamijkeena ku eegi doonaa. Waxaana maanta barnaamijka ila falanqeynaya oo qadka Skype-ka uga qeyb qaadanaya Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan oo ku magac dheer Abudalxa, islamarkaana in badan aad ku aragteen dhinaca xajka iyo weliba arrimaha diinta, isagoo in badan ka hadlaya islamarkaana dadka ka wacyigelinaya. Ugu horeyn Sheekh Abudalxa, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka. Haddii aan ku bilowno bal sanadkan iyo sida loogu diyaar garoobaya xajka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وصحابته أجمعين، ما بعد. Waxaan ugu horeynta u mahad celinayaa Allah noo ogolaaday fursaddan qaaliga ah inaanu adduunyada aadka u kala fog inaanu u tabinno khayraadka ama rugni ka mida arkaanta islaamka ee shanta ah. Waxaan mahad khaasa u celinayaa TV-ga loo yaqaano caalamiga Kalsan TV iyo walaalaha qiimaha badan ee ka shaqaynaya Cabdifataax iyo ragga lamidka intaba iyo daaqamkaba. Haddaan su-aasha si toosa aan u galo, muslimiintu mar walbaba, sanad walbaba, zaman la arkaba, waxa ugu weyn ay ku hamiyaan qalbigoodana ku jira waa inuu qof walba oo muslima mar uun uu soo taabto rugniga shanaad ee xajka loo yaqaano. Allana uu yidhi subxaanahu jala wacalaa: walyatawafuu bilbeyti alcatiiq, asagoo ammaanaya dadka mu'miniinta ah, bibakkata mubaarakatan wahuda lilcaalamiina fiihi aayaatun bayinaat, alxaju ashhurun macluumaat, uu rabbi ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddaba dadka muslimiinta ah meel walbo adduunka ay ka joogaan, ha noqdeen dadka Africa ku nool sida Soomaaliya, iyagoo nabadgelyadoodu weliba iyo dhaqaalahoodu aada u liito, ama ha noqdeen dadkan kale ee indho yarta loo yaqaano ee mathalan aadka u fara badan ee aadka u xiiseeya, ama dadka Oroba iyo America iyo Australia ku nool. Iska daa xajka eh, maanta xajka iyo cumradii baa isla sii eh. Marka ummaddu diyaargarow badan bay ku jirtaa. Waxaana ugu tahniyeynayaa anigoo magaciina ku hadlaya tahniyad khaas ah inta Ilaahay u qoray sanadkan inay soo xajiyaan, Ilaahay inuu waafajiyo una dhib yareeyo, waddadana uu oga dhigo waddo wanaagsan ayaan Ilaahay ka baryaa subxaanahu wa tacaala. Cabdifatax.
Waa tahay sheekh, aada u mahadsan tahay. Haddii aan dhinaca kale ka eegno, dadka Soomaaliyeed sanad walba way ka qayb galaan, bal haddii aad noo soo koobtid dhinaca Soomaalida oo kale markii aad eegtid qaladaadka ka dhaca, iyadoo aan eegi doono waxyaabaha looga baahan yahay iyo siyaabaha kale aan usii gudageli doono, bal qaladaadka ka dhaca haddii aad noo taataabatid.
Horta shay walba oo la qabanayo duruuftiisa ayuu iska leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed cumuuman khaladku Wuxuu horta kow uu oga bilowdaa dowlad xumada iyo maamul xumada iyo nintoocsiga iyo xoogsiga iyo camalkii cibaadada oo caamatan noqday maanta wax qof walba uu dhaqaalo un uu ku raadiyo. Xaqiiqatan dadku markayna dowlad adag lahayn oo system lahayn, waxaa mar walba ku dulmanaada dadka tabarta yar ayaa mar walba ku dulmanaada. Walidaalika baa khaladaadka ugu weyn waa dowlad xumada iyo maamul xumada iyo nabadgelyo xumada. Taasaa waxay keenaysaa in qaabkii ugu qiimaha badnaa ee ugu fiicnaa anaan loo soo bixin. Waa khaladka ugu weyn ee aabbaha u noqon kara. Wix intaa ka dambeeyana waxay raacayaan khaladaadka ka jira amni xumada iyo maamul xumada iyo fawdada iyo kala dambayn la'aanta iyo nin xoog iyo nin tooxsiga iyo xoogsiga. Maxay markii dowladii meel ka jirto, system baa jira, nidaam baa jira, qaab baa jira, sicir gooni ah baa jira. Laakiin markii arrintu ay noqoto hal maalin baan ku taajirayaa, ayay noqotay masaakiin in dhiiggoodii la miiranayo. Xaqiiqa risaaladaas waa risaalo aada muhiim u ah oo aan leeyahay sax waan ka xumahay maanta in ay dadkii xajka mas'uulka ka ahaa ay maanta meel adag ayagu ay ka marayso oo ayagu ay dhiig miirato noqdeen. Laakiin waxaan halkan ooga dirayaa risaalo dadka Soomaaliyeed ee xujayda qaada meel alla meelay ka joogaanba inay xujayda alla oga baqaan oo ay xujayda u naxariistaan oo sicirka ugu kooban ee dadku ay waajibka ku soo gudan karaan in ay walaalahood u fiiriyaane ayna u fiirinin maantaad furso haysataa ee ka faa'iidayso. Marka khaladaadka ugu weyn waa amni xumada iyo maamul xumadaba waxay keenaysaa inay wax aad u fara badan ay marka ay khaldamaan. Nacam.
Waa tahay, aada u mahadsan tahay Sheekh Abudalxa. Marka qaladaadka noocaasa oo aada sheegtay ma keeni kartaa tusaale dhaqaalaha oo aada u fara badan, mararka qaar laga yaabo dadka lacagaha laga qaaday inay badan yihiin, lacagihii qofka uu ku tegi lahaa iyo qaabkii iyo qarashaadkii iyo marka la eegana loo qaadan karo in aysan sidii saxda ahayd wax walba u soconin. Marka qaladaadka noocaasa ma keeni kartaa dad haysta dhaqaale ay awood ugu leeyihiin inay uga qayb galaan xajka, laakiin sanadkaas oo kale ay u suurtogeli weyso sababo la xiriira lacagaha badan ee mar walba la yidhaahdo waa inaad bixisaan oo mar walbaba sii siyaada sanadba sanad ka dambeysa?
Horta siyaadadu dee wax lala yaaba ma aha oo adduunka dhan baa kor u socda oo adduunku wax hoos u socda ma jiro. Oo dhinaca marka laga fiiriyo sicir bararka adduunka ka jira ee guryaha iyo dhulalka iyo doolaaraadka isbedelaya iyo dowlad baaba'aysa oo shalay qani ahayd iyo dowlad faqiir ahayd oo kor u soo kacaysa iyo waxaasoo dhan buu horta adduunku la socdaayo, iyada taa wax aad loola yaaba ma aha. Laakiin xaqiiqa waxaa ah in ay dad fara badan ay ku waayayaan nasiibka ay in badan sugayeen oo ay lahaayeen mar uun Kacbada soo tawaafa, laga yaababa Ilaahay inuu idinku daro kuwa naarta laga xoreeyo kana soo noqdo xajka sidii ayagoo maalintay hooyadood dhashay oo kala ahayd. Waayo Nabiga sal ly slam wuxuu yidhi qofka xajiya oo aan xumaan ku samaynin ee xaqiisa siiya wuxuu ka soo noqdaa dembi asagoo ka ah maalintii hooyadii ay dhashay oo kale. Marka qof walbo arrintaa tamaninayay asagoo dhididaya oo rafaadsan oo hadda dadkii qaaday habaaraya ayaa in badan aragnay oo soo noqda. Marka kuwii xoolaha haystay iyo kuwii fuqarada ahaa intaba way dhici kartaa in ay wax ku waayaan, waa wax dhici kara. Nacam, dad bara badan ayaa meeshaasi ku waayi kara waktigooda, laakiin in la dadaalo way wax meesha ku jira. Nacam.
Waa tahay, sanad walba waxaa jirta mar walbaaba hadda dadkii sanadihii hore ka qayb geli jiro aada u badnaa, sanadkan waa lasoo koobay, dad kooban ayaa ka qayb gelaya. Marka xajkii sanadihii hore iyo qaab ahaan marka la eego iyo sanadkan maxay ku kala duwan yihiin?
Waxay ku kala duwan yihiin hadba ummadda maamulaysa xajka ee tawaliyeysa, oo aan oola jeedo dowladda Sacuudiga ka dhisan, hadba iimaankeedu intuu dhan yahay, hadba dhaqaalaheedu intuu dhan yahay, hadba dayaanadeeda iyo diinteedu intay dhan tahay, hadafka ay cibaadadan ummadda inay u xaqiijiso oo ay gaadhsiiso ujeeddada ay ka rabto ayay hadba ku xidhan tahay. Marka ay Dowladdii dhannaydba hadda halkaa marayso oo ay baaba'san tahay, oo xataa masaakiinta ku dhex noolaa la yidhi bil walba calal madax waa inuu lacagtaa bixiyo. Waad garan kartaa xataa hamigii iyo bulshadu in ay soo badato oo ummadda dacwo la gaadhsiiyo oo mawsim wanaagsan noqdo oo ay iyadu noqoto meeshii biyaha laga cabaye ay noqoto oo qolo walba dhinaceeda ay u fusho. Hadafkii noocaas ahaa ee iimaaniga ku salaysnaa ee risaalada gaadhsiinteeda Nebi Moxamed ummadda calayhi salaatu wassalaam ku salaysnaa ayaa sidiisa meesha oga sii baxaya oo daciifay. Sidaa daraaddeed baa marka waxay keenaysaa wax walba in la yareeyo, wax walba in la koobo, laakiin biidnillah ducadii Nebi Ibraahim baa socota, Qur'aankana Ilaahay noogu sheegay. Inta Ilaahay u qoray mar walba way xajinaysaa, intaan loo qorinna ma xajinaysa. Laakiin dhibaatadu waa siyaasadda ka jirta adduunka, khaasatan ku soo biirtay maanta, ay ku soo biirtay maxaa la yidhahdaa Sacuudiga. Siyaasad xumada ay qaadatay ayaa keentay wax walba inay hoos u dhacaan. Nacam.
Waa tahay sheekh, kheyr badan Allaha ku siiyo. Markaad eegtid marka habkan loo siyaasadeeyey oo haddeertaan annagoo usoo gudageli doono, weliba imaan doono waxyaabaha laga rabo qofka xaajiga ah inuu iska ilaaliyo, waxa ay tahay inuu badiyo. Marka arrimaha la siyaasadeeyey dembi nooce ah ayaa ka dhalan karaa marka laga eego xajkii oo siyaasad lagu xiro Soomaaliya oo kale? Xanibaad muddo badan ayaa hadda waxaa jirtay in muddo la isku haystay, dadka yaa xajka geynaya, yaa ka soo celinaya, yaa saan yeelaya. Marka in la siyaasadeeyo arrimihii xajka oo ahaa arrimo diini ah oo qofka ay ahayd in si tartiib ah loogu qidmeeyo oo loogu adeego, arrimahaas oo kale dembi nooca ayaa ka dhalan kara?
Dunuub waaweyn baa ka dhalan karta oo ah masaajidada markii aanu ka soo qaadno, waa masjid ogow hadda yuu Alla yidhi: waman adlamu miman manaca masaajid Allahi an yudkara fiiha ismuh wasacaa fii kharaabiha ulaa'ika maa kana lahum an yadkhuluuha ilaa khaa'ifiin lahum fi ddunya khizyun walahum fi alaakhirati cadaabun cadiim. Waa masjid qofka ka hor istaagay qof muslima inuu Alle ku caabudo ayuu Ilaahay waciidka iyo khizyi iyo dulli adduun iyo aakharo labaduba wata, dulli adduun iyo aakharo wata ayuu Ilaahay ka ratibay subxaanahu wa tacaala. Maxaad u malaynaysaa marka Kacbadii weynayd ee musharafada ahayd ee qiimaha badnayd haddii siyaasad caqiima oo mandhalays ah oo aan ummadda waxba u soo kordhinaynin haddii ummaddii lagu xidhxidho, waxaa u qoolan maalinta qiyaamo, waxaa qoorta loo soo qaban doonaa maalinta qiyaamo, waxaa maxkamad loo soo saari doonaa maalinta qiyaamo isagoo qaawan. Cidda mas-uulka ka ah, cidday doonta ha noqoto, cidda mas-uulka ka ah, ciddalka mas-uulka ka sii ah, gaal iyo muslimba waa loo sii qoolayaa. Sidaa daraaddeed dunuub waaweyn baa ka dhalanaya. Waxaan hadduu hadalkaygu gaari lahaa aan dhihi lahaa maanta muslimiinta maxaa u soo haray cibaadada? Maxaa oga soo haray cibaadada? Arkaantii shanta ahayd, laa ilaaha ila Allah marka laga reebo, salaada muslimiinta inta ilaalisa waad aragtay, zakadii inta bixisa waad aragtay, soonka waad aragtay, sida maanta markay saacaddu dheeraataba xataa sida loo dhibsanaya waad aragtay. Rukniga xajka ah ee cumrigiisu qofku hal mar ku soo hagaagayo inay dowlad islaam ama ummado intaas 50 iyo dhowr dowladood oo muslima inay si dhaba u nadaamin waayaan oo muslimiinta loo jeclaysiin waayo oo dacwadu ay noqon weydo mimbar laga faafiyo, dunuubtaasi waxaa taxamulaya ama xumbaaraya cidda hadba mas-uulka ka ah. Markaa dunuub waaweyn baa ka dhalanaysa, wallahu aclam.
Waa tahay, aad ayaad umahadsan tahay sheekh. Marka haddii aan usoo gudagalno qofka xaajiga ah, waxaa jira dad Soomaaliyeed oo aada u badan oo wax badan aan ka ogeyn xajka, haddana doonaya inay soo xajiyaan, laga yaabo inay wax qaldaan. Marka maxaa looga baahanya qofka xaajiga ah?
Alxamdu lilah, wax walba diyaar garow buu leeyahay. Horta ikhlaas iyo niyad wanaagsan iyo tawbad iyo inuu dembigiisi iska dhaqo waa qodob muslim oo asaga uu Ilaahay la heshiiyo, istilaax maca Allah. Horta inuu Ilaahay heshiis la galo waa qodob. Qodobka labaad, waxaa Doonayaa xuquuqdii bini aadamka inuu meel iska dhigo, laba u qaybi: xuquuq maali ah, xoolo bini aadam ku lahaa inuu meel iska dhigo, cafis weydiisto. Xuquuqda labaadna waa wixii asaga ka soo fulay, ama cay ha noqoto, aflagaado, gacanqaad iyo waxa lamidka ah, inuu qofka kale ee muslimka ka xalaal weydiisto. Qofku horta diyaargarowgu halkaasuu ka bilowdaa. Markii intaa waxa ku xiga waa inuu qofkii waddadii labaad ee u mari lahaa iyo waddadii uu ku gaari lahaa xajka waa inuu ka shaqeeyo. Laakiin qodobka aan adkaynayo een ku celcelinayo oo in badan dadku aynan ku baraarugsanayn waa inay, maxaa la yidhaahdaa, u diyaargaroobaan qalbi ahaan, caqiide ahaan iyo ikhlaas ahaan iyo xuquuq ahaan. Qodobka saddexaad waa inay ku talagalaan shaygan ay qabanayaan. Maanta qofka musqul dhaqaya reer galbeedka shahaadaa laga rabaa. Musqul lacag kuma qaadan kartid haddaadan shahaado lahayn. Rugni dhan baad doonaysaa inaad soo gudato, ma taqaanid. Cilmi baad haddaba u baahan tahay, aqoon waa inaad u leedahay shayga. Haddaadan aqoon u lahayn, 150 khata' baad ku dhici. Dembi adigoo wataa laga yaabaa inaad dib u soo noqoto, adigoo waxba lagaa aqbalin yaa laga yaabaa inaad soo laabato. Sidaa daraaddeed baad aqoon baad u baahan. Aqoontuna waa inuu qofku raadsado. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Weydiiya dadka mas'aladan aqoonta u leh haddaydan garanayn. Idan qofku waa inuu sii aqriyaa wakti hore. Markuu niyeysto waa inuu bilaabo inuu aqriyo. Hadday kitaab tahay, inuu kitaabti aqriyo. Maantana luqo kastaa lagu qoray xajka, isagoo sawir ah, isagoo video ah, isagoo English ku qoran, isagoo Soomaali ku qoran, isagoo Carabi ku qoran, luqaad badan ayuu maanta yaallaa. Saddexdaa qodob mise afar qodob baan sheegay inay afartaa qodob waa diyaargarowga ugu horreeya, oo qodobka ugu dambeeyaan sheega ahaa cilmi iyo aqoon inuu qofkaas silaax iyo hub ka dhigto si uu u soo guto waajibkaa weyn, asagoo oo soo faa'iidaystayna uu dib ugu soo noqdo. Nacam.
Waa tahay, aadaa u mahadsan tahay sheekh. Maxaa loo baahan yahay marka inuu iska ilaaliyo?
Iska ilaalintu wax badan baa la rabaa inuu iska ilaaliyo. Haddaad ii ogolaato oon ka soo qaado qof xajinaya oo shuruudii hadda aan soo sheegnay laga helay, gabadh hadday tahayna maxramkeedii ay maalanba wadato, shuruudii oo dhan u dhammaystiran tahay, ragga waxaa laga doonayaa marka koowaad markay miiqaadka ay gaarhaan. Miiqaadka waxaa la yidhaha, Cabdifataax, meelo dhowr ahoo laga xidho. Soomaaliya haddaan tusaale aan ka soo qaado, markay dhinacaa iyo Yaman bay ka imaadaanoo meel Yalamlam magaceeda la yidhaha Yalamlam markii ay soo marayaan waa inay xajki xidhaan. Qofku xajka saddex qaab baa, Cabdifataax, loo xidhaa. Qofku waxaa weeye mid qiiraan baa la yidhahdaayo xaj iyo cumro ayuu soo xidhanayaa. Midna waxaa la yidhahdaa tamatuc oo cumro basuu soo xidhanayaa, xajku gadaal buu ka xidhan doonaaye. Midna ifraad baa la yidhahdaayo xaj basuu soo xidhaa. Waxa ugu fiican inuu qofku tamatuca oo cumro inuu soo xidho. Meesha markuu marayo, nin hadduu yahay, waxaa laga rabaa laba go' oo cadcad ayaa laga doonayaa. Waa waxaa laga rabaa. Gabadhu dharkay doontay qaadan kartaa. Markuu dhaho labayka cumratan, markuu dhaho laga bilaabo, waa su-aashaadii baan halkaa ka bilaabayaaye, waxaa xaaraam ka ah waktigaa laga bilaabo inuu cidiyihiisa guro, timihiisana gooyo, meeshay doonaan ha kaga yaalleenna qasad u gooyo, xaaskiisa uu u dhowaado, shukaansi uu xaaraam ka ah, shukaansi baa xaaraam ka ah, xaaskiisabaa xaaraam ka ah, inuu makhraati noqdo baa xaaraam ka ah meel wax lagu guurinayo. Sidoo kale inuu ugaadh dilo markuu xaramka soo gaaro, inuu ugaadh dilo ayaa xaaraam ka ah. Geed inuu gooyabaa xaaraam ka ah. Barfuun inuu isticmaalobaa xaaraam ka ah. Wax tolan wuxuu doona ha noqdo, koofi ka soo bilow iyo dhar daakhiloo hoos laga xidho ilaa iskaasho looma ogolo. Labadaa go' ee cadcad buu qabayaa. Marka waxa ugu waaweyn ee xaaraamta ka ah qofka waa intaa ninka eh. Gabadhana waxaa intaa raacsan aan soo sheegnay, ayadu ka horta dharkay doontay xidhan kartahay, labadan gacmood wax ma gelin karto, qufaazayn baa la yidhahdaa, indha shareerna ma xidhan karto. Gabadhu waa inay wejigeedu bannaan yahay, labadan kafna ay markaa ay bannaan yihiin. Inta kale raggay la wadaagtaa aan ka ahayn dharkay doontay xidhan kartaa. Oo aan ka wado barfuunkii waa ka xaaraam, cidiyihii inay.
Jarto waa ka xaaraam, inay maxaa la yidhaahdaa wax shukaansato waa ka xaaraam, in ay ninkeeda u dhawaato waa ka xaaraam, geed inay goyso waa ka xaaraam, ugaar inay dilisto waa ka, intaasoo dhan ninkay la wadaagtaa aan ahayn oo keli ah in dharka ayadaa tolan loo baneeyey, ninkana aan loo ogolayn. Wallahu aclam.
Waa tahay. Marka ninka kale dharkaasi ilaa iyo goormo ayuu wadanaya?
Waxaan ka soo qaadayaa, Cabdifataax, inuu ninkani qofkan xaajiga ah uu cumro basa soo xidhay, kaasaan tusaale ka dhiganaynaa, waana midkaan dadka aan ku boorinayno inay sidaas sameeyaan. Markaad dhahdo labayka cumratan, meesha aad ka soo xajiyeyso ama Yalamlam iyo xaggaa iyo ka imow, ama ma taqaannaa Juxfa ka soo gal, ama Qarnul Manaazil meesha, ama Dulxulayfa meeshaad ka timaadaba, ayi meel meeshaa waa inaad dhahdo labayka cumratan. Haddaad saa dhihi weydo, ama dib waa inaad ugu soo noqoto mar labaad, ama waa inaad neef ari aqasho oo dhiig baa kugu waajibi. Haddaad weydana waan u imaan doonaa kolba su-aasha waa laga yaabaaye, 7 10 maalmood baa soonkood laga rabaa. Qur-aankuna siduu caddaynayo, tilka casharatun kaamila, dalika liman lam yakun ahluhu xaadir Masjid Alxaraam. Intee buu soconayaa? Muctamir weeye, cumruu soo xidhay, labayka cumratan buu Yalamlam ka soo yidhi, kadib cumradii buu imaanaya, cumradii buu tawaafaya, tawaafkuu ka bilaabaya, Xajarul Aswadka buu ka bilaabay, calaamad bay leedahay, dhinaca midig buu u soo dhaqaaqi, bismi illaahi allahu akbar buu dhihi, hadduu awoodana wuu soo dhunkanayaa, wuuna soo taaban. Dhinaca midigta markuu u soo dhaqaaqo, Maqaamu Ibraahim buu soo marayaa. Maqaamu Ibraahim dhala yar dhagax ku jira weeye. Nebi Ibraahim markuu Kacbada dhisaya dhagaxuu fuulay weeye. Midigna waad ka mari kartaa iyo xagga hoose, korna waad ka mari kartaa, laakiin wax baraka ah oo ku jirta ma jirto. Dad ku dhedheganna waad arki doontaane, bidco weeye aan sharciga shaqo ku lahayn. Kadibna waxaa kugu imaan doona Xijru Ismaaciil. Xijru Ismaaciil lagama maro xagga gudaha, kor unbaa laga dawaafi karaa. Xijru Ismaaciil waxaan ka wadaa Nebi Ismaaciil markii uu yaraa meeshii uu la dhigay weeye, oo maa-u Zamzam ay ka soo burqadeenoo qaab yaroo qalloocan oo bay u dhisan tahay, dhabarkaa laga maraa ilaa aad gaadho Ruknul Yamaani, tiirka xaggaa xiga oo midka ku xiga weeye Xajarul Aswadka. Halkaa markaad soo gaadho waxaad akridaa rabbanaa aatinaa fi dunya xasanatan wa fi alaakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar, ilaa aad ka timaado Xajarul Aswadka. Intaa waa 7 jeer baad saa ku soo samaynaysaa. 7-daa jeer markaad dhammayso waxaad aadaysaa assacyu bayna Asafa waalmarwa, buur yar weeye, kor baad u yar fuuli, kadib baad dhinaca waxaad u soo jeedsanaysaa Kacbada dhisitaankeeda. Tiirar badan baa kaa xige, ku dadaal inaad aragto ood fiiriso Kacbada, ha iska boodin. Kadibna gacmahan intaad kor u taagto waxaad dhahdaa, maxaa la yidhahdaa, ii keen duco la akriyaa markaa ay jirto, oo markaa ducadii baad akriyaysaa. Ducada markaad akrido ayaa tawaafkii ayaa sacyigii bayna Safa walmarwa baad samaynaysaa 7 jeer. Waxaa weeya waa 1, waa 2, waa 3, waa 4, waa 5, waa 6, waa 7. Ee ma aha 1 hal mar ma aha. Hal mar markaad ka dhaqaaqdo ood Safo tagto, Marwo tagto, waa 1. Markaad ka soo noqoto Marwo oo Safo timaadana waa 2. Labadaa markaad toddobadaa dhammayso, timaha ayaad gaabsan ama xiiran, maadaamood xajku sugayo inaad gaabisaa fiican. Gabadhuna intay timaheeda oo dhan sidaa Cabdifitaax wada gacanteeda hadaad aragto, intay saa u soo wada qabato markay hoteelkeeda tagto, yaa wax cididaa la eg bay manqaska dhag ku siinaysaa. Ninkuna timihii buu gaabsanhayaa. Halkaas weeye meesha uu qofku dharkii wixii xaaraanta ka ahaa oo dhan ay xalaasha u noqon, bimacnaa ciddihii baa xalaal u noqon, timihii inuu gooyaa xalaal u noqon, xaaskiisii aroos buu la geli karaa, gabadh hor buu shukaansan karaa, mid la guurinayuu makhraati ka noqon karaa, barfuunkii baa xalaal u noqonay, wahaakada ilaa uu ka gaadho maalinta sideedaad ee bisha Dilxija ay sideedda tahay, yawmu tarwiya la yidhaahdaa. Marka uu baxayo ayuu intuu qabaysto oo labayka xajan uu dhaho, waa maalinta la xajinhaye, ayaa markuu labayka xajan dhahana waxaa xaaraam ka noqonaya wixii aan horay u soo sheegnay oo dhan ayaa haddana xaaraam ka noqonaya. Waan kugu dheereeyey, haddii aad halkaa su-aal kale gelin karto soo dhawow.
Ma si fiican, si fiican, si fiican, waa loo baahan yahay.
Waa sii wadi karaa soomaa xajka xataa laftiisa.
Si fiican.
Halkaasuu xajki ka bilaabanaya. Maalintaa waxaa la yidhahdaa ayuha alxujaaj hanii'an lakum awalan, waa marka koowaade tahniyaddaa naga guddooma, waa wax aad iyo aad u farax badan. Suurayso adoo maalintii sideedaad jooga, kadibna halkaasaad subixii markaad qabaysato ayaad ka dhaqaaqaysaa adigoo barfuunaystay. Waa ninka eh, gabadha maya eh, ninka eh markuu barfuunaysto ayaa halkaa uu ka dhaqaaqayaa. Kadibna labayka xajan buu leeyahay. Wuxuu maalinta sideedaad aadayaa meesha la yidhahdaa Mina. Mina maxaa lagu qabtaa? Wax kale laguma qabto. Duhurkana labaa la tukadaa waktigiisa, casarkana labaa la tukadaa waktigiisa, maqribkana saddex baa la tukadaa waktigiisa, cishahana labaa la tukadaa waktigiisa, waana la seexdaa. Salaada subax baana waktigeeda laba ragcadood la tukadaa. Xugun kale oo lagaa raba ma jiro. Qur'aan haddaad akrisan, salliga nabiga haddaad badin sala allahu alay wasalam, haddaad wardiga badin, haddaad sadaqaadka badin, haddaad dhulka xaaqi ood cibaado samayn, adiga wax kuu furan weeye. Maalintaa sideedaad habeenkeeda oo sagaalaad, yowmu Carafa maalinta la yidhaahdo wey. Subaxii markuu waagu baryo halkaas baa laga dhaqaaqaa. Dadka aan xujayda ahayn markaa way soomaan. Soonkaana waa mid fadli badano, waxaa lagu dhaafaa sanadkii lasoo dhaafay dembigii aad gashay iyo ka soo socdaa lagugu dhaafaya.
Waa tahay. Waa tahay.
Amaa qofka xajka jooga halkaasuu ka dhaqaaqayaa. Maalintaa yowmu Carafa la yidhaahdaa, waa maalin aad u weyn, waa maalimuhu Ilaahay abuuray maalinta ugu fadliga badan. Sida habeenadu Alla abuuray habeenka ugu fadli badan uu u yahay Laylatulqadr. Nacam, Ilaahay baa la baryaa.
Waa tahay.
Cashiyatu Carafa Rabbi baa soo dega. Siduu u soo degay kayfiyadeeda ma naqaano. Ilaahay baa la baryaa, danahaaga ayaa Alla loo sheegtaa. Ducada ugu fadli badan waa laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Maalintaa duco walbaa la akhristaa, Ilaahay baa loo dhowaadaa. Gabalku markuu dhaco ayaa laga soo dhaqaaqaa, waana habeenka tobnaadoo waa ciide. Waxaa la soo seexdaa meesha la yidhahdo Musdelifa. Makhribkaa lagu tukadaa saddexdiisi ragcadood, cishihiina labadiisii baa la raaciyaa. Waa la seexdaa habeenkaa, si fiican baa loo seexdaa ilaa waagu uu ka baryo. Markuu waagu baryo, Masjidu Mashcar Alxaraam haddaad fursad u hesho waa lagu soo tukadaa. Xagga qibladaa loo jeestaa, Ilaah baa la baryaa ilaa ay qorraxdu ka soo baxdo. Yowmu maalintaasi yowmuljamaraad baa la yidhaahdaa, waa maalinta ciidda ehe. Meeshaa la yidhahda Musdelifa laga soo dhaqaaqaa. Markii Mino lagu soo noqdo, toddoba dhagax baad qaadan, toddoba kalena waad qaadan, maya, toddoba dhagax baad qaadan, halkaa iga cafiya, toddoba dhagax baad qaadan. Kadibna waxaa saddex meelood baa la tuurtaaye, saddexdaasi laba ka mid ah shaqo kuma lihid maalintaa. Waxaad tuuranaysaa oo keliya Jamratulcaqaba, waana midda xagga Maka xigta. Toddoba dhagax qaabkay u dhisan tahay haddaad mobilkaa galkiisa fiirisaan saasay u dhisan tahay. Saa daraaddeed hal dhinac unbaa laga istaagi karaa, beddelka kuwa kale sidan bay u dhisan yihiin oo dhinac walbaa laga istaagaa. Isku day marka inaad Kacbada ay bidixdaada noqoto iyo Makabaan ujeedaa, Maka inay bidixdaada noqoto, midigtaadana Mino noqoto. Halkaasoo kale aad taagan tahay, hadda gacantayda ku aadan tahay, halkaasna aad dhagaxa ku rido, bismillaahi Allahu akbar aadna ku hubsato. Waxa la tuurayana waa dhagax la eg bahalka hadda aan hayabay dhagaxu leegyahay, fargaliinka bahalka dhihi jira dhagaxa yarkee saa loo tuuro buu leegyahay. Kala maaha waxa la tuuro dhagax weyn oo dadka madaxa lagaga dakhrana ma aha waxa la tuuro, waadna arki doontaan. Maalintaasna waxaa weeyaan koow shaqada taalla qabsada waa koow, waa in toddobadaa dhagax la tuuro Jamratulcaqaba. Labo, timahana waa la xiirtaa maalintaas. Saddex, xoolahana waa la qowracaa. Afar, qodobka ugu afraad oo ugu cajaa'ibsan waa qodobka ugu dhibka badane, waxaa lasoo dawaafaa Kacbada. Mar labaad baad ku soo noqonaysaa Kacbada. Intaana Kacbada aadin marka saddexdan hore markaad samayso waxaa la yidhahdaa altaxallul alawal. Waxaad xalaal ka noqotay wixii xaaraamta kaa ahaa oo dhan ilaa hal mid mooye, xaaska. Xaaskaa weli xaaraan kaa ah. Xaasku waxay kugu bannaanaan kartaa oo keliya inaad Kacbada soo dawaafto. Ama inta kale haddaad timaha xiirato, toddobadaa dhagaxna tuurato, hadi xoolahana la qawraco, intii kaloo dhan xalaal bay kuu noqonaysaa. Saddexdan ma kala hormarin karaa? Nabigaa la weydiiyey calayhi salatu wasalaam.
Ifcal walaa xaraj, ama timaha hormari, ama dhagax tuurka hormari, ama kan hormari. Nacam, adigaa khayaar u leh.
Waa tahay, aada ayaad u mahadsantahay sheekh sharaxaadaas dheer. Marka laga soo tago marka taas, dadkaasi waa dadka kow markay imaanayeen cumrada soo xirtay. Marka qofka hadduu xajka soo xirto maxaa laga rabaa?
Qofku hadduu xajka soo xidho, horta kuma aanan talinin oo waxay ka soo bilaabanaysaa sheekadu. Qofku haddii uu xaj soo xidho, dharkii caddaa buu qabayaa maalintuu cumraysto ilaa uu xajku uu ka dhammaado. Marka farqiga u dhaxeeya ayaa uun midkaasa, laakiin dadka waxaan ku waaninaynaa inay cumro besa soo xidhaan oo ay Kacbada tawaafaan, kadibna ay jiddadooda iska aadaan oo iska soo shoobin garaystaan. Maalinta sideedaadna ay sidii hadda aan sheegnay ay soo sameeyaan. Sidaas baan ku tawjiihinaynaa dadka biidnillahi tabaaraka wa tacaala.
Waa tahay.
Haddaad ii ogolaato, marka rugnigan hadda u dambeeya, isla maalinta waxaa la aadayaa meesha la yidhaahdo tawaafkaas baa la aadayaa. Tawaafkana intii baad soo samaynaysaa, Kacbadii baad soo tawaafaysaa, sacyigii bayna Asafa waalmarwa. Waxaan ku khatimayaa, ha iloobin shurbu maa'i Zamzam, inaad maalintaasi maau Zamzam aad ka dharagto oo weliba aad niyeysato. Nabigeena calayhi salatu salaam wuxuu yidhi: maau Zamzam limaa shuriba lahu. Maau Zamzam waa waxa loo cabo ayaa hadba Ilaahay ku siinaya, niyadaaday ku xidhan. Caafimaad u cab, awlaadaada inuu Ilaahay ku hagaajiye u cab, guur wanaagsan inuu Alla ku siiyo, waa adduunyada waxaasoo dhan, dembi dhaaf iyo janno u cab. Intaasoo dhan waxaa weeyaan taasna waan ku baraarujinayaa. Nacam, Cabdifataax.
Waa tahay sheekh, kheyr Allah ku siiya. Marka aad taasoo kale waa fahamnay si fiican, laakiin waxaa jirta dad badan ayaa waxaysan ogeyn xilliga xajka uu u dhammaanayo. Marka goormo ayaa xajku dhammaadaa?
Su-aal aada u qiimo badan oo aada u fiican oo dadka inay fahmaan u baahan wey. Xajku wuxuu dhammaadaa ragga xajka ragga wuxuu ka dhammaadaa maalinta 10aad marka ay soo tawaafaan Kacbada, waa maalinta 10aad.
Markuu timihii soo xirtay oo wax kastoo kale uu soo dhameeyo, dawaafka ugu dambeeya.
Maalinta 11aadna ay ku soo maalinta 11aadna ay ku soo laabtaan meesha la yidhaahdo Mina ay ku soo laabtaan. Kadibna saddexdii jamaraad baa la tuuranayaa. 7 waxaa laga soo bilaabayaa midka ugu sheeya, kadib baad dhinacan soo istaagaysaa, waad ducaysanaysaa, haddana ka dhaxaad u imaanaysaa, waad ku ag ducaysanaysaa, haddana kii shalay maalintii u horreysa aan tuuranaad u imaanaysaa, asaga laguma ag ducaysto. Saa waa in loo fahmaa. Saddexdaa dhagax baa la soo marayaa. Maalinta 11aadna waa labo. Maalinta 13aad, 12aadna sidii baa la samaynayaa. Xajku halkaasuu ku dhammaaday. Xajka ragga halkaasuu kaga dhammaaday. Xajka ragga halkaas kaga dhammaaday. Maalinta 10aad oo Kacbada soo dawaafto, 11aad oo saddexda dhagax aad tuurato Mina, 12aad oo tuurato. Maalinta saddexaad adaa khayaar leh. Qaala tacaala: faman tacajala fii yawmayni falaa ifma calayh. Marka maalinta saddexaadna adigaa khayaar u leh, waadna sugi kartaa. Inaad sugtaan iyo taqwada ugu jirtaa. Maxaan ragga u idhi? Gabadha caadaa ku dhici karta. U fiirsada, gabadhu markay caado ku dhacdo sharcan xad tawaafka ma samayn karto. Waxaa marka suurtagala inay gabadhii ayadoo Carafo taaganba caado ku dhacdo. Markay dhagaxa tuuranayso caaday qabtaa, laakiin Kacbadii ma tawaafi karto. Gabadhu Kacbada waxay tawaafi kartaa markay daahirsato. Allaahuma culummada fuqahada in badan oo kamida waktiga joog waxay dhahaan hadday gabadhii muslimadda ahayd ay min baabi daruura arrintaa ku timaado oo xal kale la waayo oo diyaaraddiina ay tegayso, waktigeedina uu dhammaaday, caadadiina ay ka gu'i weyday, culummada qaar baa yidhi min baabi daruura ma loo fiirin karaa. Laakiin aan asalka ku taagnaano, gabadha muslimadda ah ayada tawaafkeeda waxaa ku xidhan daahirnimada ayaa ku xidhan. Markuu haddaba qofka Cabdifataax uu baxayo tawaaf la yidhahdo tawaaful wadaac baa laga rabaa, haddana sagootinta Kacbada. Laakiin gabadhu markay caado qabta ayada lagama rabo. Marka aan mar labaad kugu soo celiyo, goormuu dhammaadaa? Wuxuu dhammaadaa maalinta 10aad, 11aad, 12aad xaj waa dhammaaday. Waa ninka. Gabadhana xajkeedu wuxuu dhammaanayaa marka ay tawaafto. Bil kadib bay noqon kartaa markay tawaafto, si loo fahmo waxay noqon kartaa bil kadib, 3 wiil kadib.
ayay gabadhu ay noqon kartaa. Wallahu aclam.
Aada ayaad u mahadsan tahay, Sheekh. Waxyaabaha marka waxaa jirta markii Maka iyo Mina, Maka iyo Madiina oo kale dhexdooda dadka qaarkiis dhibaatooyin badan ay la kulmaan. Marka dhibaatooyinka lala kulmo si dadku ay uga digtoonaadaan oo kale maxaa ka mid a?
Dhibaatooyin badan oo lala kulmo aad oo lama socdo, maxaa yeelay Maka markaad ka tagto dadka waxaa wada baabuur 500 oo kilomitir bay Maka iyo Madiine isu jiraan.
Qaarkood way kala lumaan oo macnaha.
Haa, taa waa masale gooniya. Dadku inay marka tawjiihaadka aan siinayna waxaa weeye dadku inayna kala lumin, dadku inay isla socdaan, shicaar mucayana iyo calaamad mucayana inay samaystaan. Laakiin sida asalka ah, Cabdifataaxow, waddadaa weyn ee highwayga aadka u qurux badan ee Maka iyo Madiine u dhaxaysa baabuur baa lagu tagaa. Laakiin ii ogolow inaan Madiine wax ka dhaho adoo raali. Tegitaanka Madiine masjidka nabiga waa calayhi salaatu wasalaam, qof nasiib leh ayaa Ilaahay siiyaa, qof nasiib leh ayuu Alla siiyaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay inuu kuu qadaro inaad Madiine aad aado. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa tushaddu alrixaalu ila ila halaathati masaajida. Saddex masaajid unbaa loo raran karaa cibaado. Marka Masjid Alxaraam wa masjidii hada wa Masjid Alaqsa. Marka horta waxa loo socdo waa masjidka nabiga sala Allahu alay wasalam. Ayuha alxaaj, ma og tahay haddaad ku tukato masjidka Masjid Alxaram in 100,000 oo ragcadood ajirkood baa laguu qorayaa? Haddaad Madiine ku tukatana 1000. Walidaalika waxa loo socdo waa masjidka nabiga. Masjidka nabiga alay sl markaad tagto, isku day inaad ku tukato rawdada. Rawdada waa arki doontaaye, mimbarka nabiga sal ly slam iyo guryihii haweenka nabiga meel u dhaxaysa roog gooni ah ayaa yaalla. Waa meeshuu nabigu sal ly slam yidhi: maa bayna baytii wa mimbarii rawdatun min riyaadi aljanna wa mimbarii calaa xawdi. Gurigayga, guryaha haweenka nabiga alay salaam iyo mimbarkayga rawdo ayaa u dhaxaysa oo min riyaadi aljanna ka mid a. Mimbarkayguna wuxuu ku quman yahay jannada ayuu ku quman yahay, ayuu nabigu yidhi sala Allahu alay. Wa mimbarii calaa xawdina, xawdkayga ayuu ku quman yahay, ayuu nabigu yidhi sala Allahu alayhi waaalih wasalam. Sidaa daraaddeed hadduu halkaa Ilaahay ku geeyo, halkaa horta ha moogaanin, yani ka faa'iidayso. Marka labaad, nabiga sal alla alay slam qabrigiisaad arki oo qabrigii Abubakar iyo Cumar baad arki. Salaan, ixtiraam, adoo ixtiraamaya: assalaamu calayka yaa rasuula Allah. Ha ku xadgudbin, yani ha ku xadgudbin waa maxay? Shirki ha ku dhicin. Nabigu Ilaahay ma ahayn, nabi buu ahaa, Ilaahay karaameeyey. U ducee, Ilaahayna u bari, sunnada nabiga raac sal ly slam. Markaad intaa ka tagto oo qabriga nabiga calayh salaam iyo Abubakar iyo Cumar aad ka tagto, waxaa hortaada yaalla Baqiic, qubuurihii waaweynaa ee saxaabadu in badan ay ku aasan yihiin. Ee Baqiica sunno wey in lasoo booqdo, ayadana soo booqo. Assalaamu calaykum daara qawmi mu'miniin wa ina in shaa Allahu bikum laaxiquun, nas'alu Allaha lana walakum alcaafiya, antum salafuna wa naxnu bilathar. Idinkaa naga hormaray, waan isku soo daba jirnaa. Kelimadayda ugu dambaysa masaladani waa masjidkii awalu masjidin usisa cala taqwa oo Masjidu Quba inaad soo salaamto. Nabiguna waa tegi jiray, fadli badan baa ku jira, wallahu aclam.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Ugu dambeyntii, Sheekh, marka xaajiga marka uu soo dhamaysta qaybahaas, maxaa kale oo looga baahan yahay ugu dambeyn?
Xaajigu horta inuu aad u ilaaliyo xajkiisabaa daruuri ah. Dadka inuusan dhibin waa qodob muhiim ah. Inuusan xajkiisa ku xadgudbin waa qodob aad iyo aad muhiim u ah. Hadduu dembi galo, dembigaas sidii looga bixi lahaa inuu yaqaano waa qodob muhiim ah. Wax kaloo looga baahan yahay ma jirto. Waxaa looga baahan yahay inuu wuxuu doono soo iibsado u bannaan sharcan, asaga oo khaanim oo saalim ah inuu ku soo noqdo. Qofka soo xajiya, man xaja falam yarfuf walam yafsuq karajaca ka yawmi waladatu ummu, ka yawma waladatu ummu, aw kama qaala calayhi salaatu wassalaam. Qofka intuu soo xajiyo aan xajkiisa ku xadgudbin, wuxuu soo noqdaa dembi asagoo ka ah sidii maalintii ay hooyadii dhashay oo kale ayuu markaa ku soo noqdaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan oga baryi cidduu maanta xajka Ilaahay u qoro inuu Ilaahay u dhib yareeyo subxaanahu jala wacala, inahu waliyu dalika walqaadiru caleyh.
Aada ayaad u mahadsan tahay, Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abudalxa. Daawadayaal, barnaamijkii Bandhiga intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Barnaamijka oo idila socodsiinaya anigoo Maxamed Cabdisalaad oo inoo farsameynaya Maxamed Yare. Intaa barnaamijkan barnaamijka ku kulmi doono dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.